Siyaasiga Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa soo dhoweyntii ugu weyneyd ee abid loo sameeyey maanta lagu qaabilay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama iyo magaalada Dila. Brofeser Samatar ayaa waxaa kusoo dhoweeyey magaalooyinkaasi boqolaal dadweyne ah oo saaran gaadiid iyo dad kale oo aad u fara badan oo tubnaa wadooyinka hareerahooda, kuwaas oo lulayay caleemo qoyan islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo soo dhoweyn ah oo ay ku qaabilayeen brofeseerka. Dhankiisana Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu saarnaa gaadhi uu inta sare kala baxay wuxuu gacmaha u haadinayay dadka soo dhoweynayay ee magaalooyinka gobolka Awdal ku soo dhoweeyey. Magaalooyinka uu soo maray ee Dile iyo Boorama wuxuu kala hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey fagaarayaasha magaalooyinkaasi, waxaana kusoo dhoweeyey goobaha uu dadweynaha kula hadlayey madaxda degmada Boorama iyo Dila iyo qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal. Waxaana ka mid ah hadaladii Brofeser Samatar ka jeediyey fagaarayaasha lagu soo dhoweeyey maanta.
Allaha idinla jiro, waanu iska warhayn doonaa reer Boorama waanu sheegi doonaa bilowada iskuulka ka horeysa. Waxaan idinku salaamayaa magaca Somaliland. Waxaan idinku salaamayaa magaca Tolnimo. Intaa kabacdi waxaa lay baray dadka Boorama iyo hareeraheega degani inay yihiin dad edeb leh, ilaah ka baqa yaqaan, edeb leh, deeqsiyo ah oo qarannimada iyo dadnimada waxay tahayna garanaya. Sida aad ii soo dhowayseen waa waxaan anan u qalmin oo aanan weli kasban weyn, laakiin waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Ilaayo iyo wasiirada ila socda ee garabkana soo siiyey oo ah wasiirka kalluunka ugu horreeya walaalkay Cabdilaahi.
Sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo duubabkii dhaqanka ee soo dhoweeyey waxaa iyagana ka mid ah hadalladoodii soo dhoweynta ay ku soo dhoweeyeen Brofeser Samatar. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta weyn ee uu kala kulmay Somaliland Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo sanad ka hor ahaa musharaxii u taagnaa jegada madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo haddana ah guddoomiyaha xisbiga Hiil Qaran, inkastoo uu iska casilay xilkii mudananimada ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka ahaa, ayaa la isweydiinayaa waxa ay ku heshiiyeen isaga iyo Somaliland, maadaama mowqifkiisii siyaasadeed uu ahaa midnimada Soomaaliya. Xashim Sheekh Cumar Good, Somali Star TV, Boorama.